Horta adduunyada horta waxaan la arkaynin mala niyo. Ninka ragga horta wax kasto waa la kulmaa horta. Waxyaalaan la kulma haddaan kuu sheego, waxyaalo kaloo yaab laho waxaa jira af Soomaaliga waa kala duwan yahay. Intaan Xamar joogo horta isma lahan qas, ereyga qas lila lagugu xiraa horta isma lahan.
Qas.
Qas, qasaa lagugu xiraa isma lahan saydo.
Qasaab lagugu xiraba.
Haa, qasaa lagu xiraa.
Macnaha Waxaan qas iyo kala jiray, haye.
Niyo Boosaasaan tegi. Markaan Boosaas tega waxaan qaatay bir sabarad ah oo godka lagu qodo.
Si wanaagsan.
Naag reer bara iyo horta waxay tiri, "Kaalay, god ii qod." Godkiyaa markaan xoogaa 50 senti aan geeyey, waxaa i gashay, niyo waa baahan tahay, bal islaanta waxaa tidhi, ha lacagtan kuugu shaqaynaya bar isii aan ku soo qadeeyo, barne markaan godka kuu dhammeeyo isii inaan dhahan rabay. Islaantii markaan lacagtii weydiiyo, kaale kaale eedo, maxay tiri? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, anigu waa baahnahay, shaqana waan ku hayaa.
Si wanaagsan.
Godkiina waa Waa energy oo ku shaqaysto ma haysto.
Qofka hadduu baahan yahay energy ma haysto.
Waxaan rabaa inaad lacagtan ku heshiidna qayb isiisid, markaan wax soo cuno godkaan ku dhammaystir qaybta kale isiisid. Islaantii waxweyn la noqotay, waxay tiri, "Waryaa, anbaaba beer iyo rooti kuu karinaye, maxaad ka rabtaa lacagtaad u qaadanaysaa?" Aniga beer rooti ma rabaa, maraqaasaan raadsanayo, soortaas maqaayada lagu kariyo aan raadsan. Adigoo badan loo baahan gasho, waxaan qasaad wadaa. Islaantaan ku yidhi, "Qasaad wadaa."
Ayada beer iyo waxay kula rabtay.
Ayay rabtay, haa.
Adigana soor iyo waxaa rabtaa.
Anigan soori waxaan rabaa maraqaasi maqaayada inaan soo cuno.
Borotiin leh.
Markaasaa waxaan idhi, "Eedda, qasaad wadaa." Ilaa qaska meeshaas lagama yaqaano, qasaad wadaa way dhibaysaa macnaha. Iidan waxay ummadda inaan aflagaadaynayo wax kale. Markaasaa waxaa oo qaska yaa kula soo raadsaday? Adaa ila soo raadsadaa ari. Islaantii meeshan ku dagaalanay, wiil habaryar u taa soo kacay. Marka wuxuu yidhi, "Eedda, ninkan masaakiinka ah oo godka kuu qodayo maxaad ka rabta kala dagaalamay? Maxaa ku dirirteen?" Oo u su'aalay. Marka waxaa idhi, "Niyow, eeddaa waxay leedahay rooti iyo beeraan ku siinaa, anigana rooti iyo beer ma rabiyo, lacagaan rabaa oo maqaayadaasan taga soor iyo caanaan soo cunaya, aniga ma aqaan rooti iyo beer." Saasaan eriw beelo oo hadday ku tiri habaryartay rooti iyo beeraan ku siinaya, maad iska cuntay rooti iyo beer? Adaaba qas wadaar ninkii. Ilaa qaskii waxa aniga ixiraayo idilaayaba qaska ma ogta. Anna qaska alaabta naagay u yaqaanin reer bariga, naagta inay farxumeeyaano alaabta naagaad wadda in leey u maleeyaan. Anna aflagaadaba igama aha.
Waa farxumaysa lagu yaqaanaa.
Farxumaysa aflagaada lagu alaabta naagaha lagu yaqaanaa. Ilaa markay qasad wadaa markaan la yaa kula soo raadsada markay leedahay, ilaa iyada waaba xanaaqdayo inaan alaabteeda wax ka sheegay u malaysa. Wiilkii waa xanaaqo, wuxuu tagay saldhigga, askartii ii soo waday. Anna godkaan kor fadhiyaa, moogta. Ani waxa lagu xira waa qaskan, war uma hay.
Gabadhii yaa ku tiri marka hore wiilkii yaa yimid xoogaa waa isfahmi weyse, qasaa wadaa tiri.
Qasaa wadaa, adaaba qas wadaa. Beelo war maan baa qas wada? Haa, qasad wadaa, maxaad u wadi weyse? Wiilkii waa xanaaqo, askaru ii keenay. Askarigii buuqiyaa batay. Markaasuu yidhi, "Istaag war, tartiib. Adiga askari qabiil maata mise askari amniga u dhexeeyaa tahay?" Amnigan u dhexeeyaa sir. Haddii aniga waxaan eri cod iga qaado, haddaan xirig ii soo baxane ixir, haddii ayaga ii qaldan yihiinna ayaga iga qabo. Saa aakhira ma jirto qabiil iyo balaayo iyo laandheere ma jirto dii la dhinto. Shakhsi qof keligiis waa 2 mitir lisgeynaa. Islaantuu soo kiciyey marka, "Eedda Xaawo, kaale, muxuu kuugu yidhi inankaan?" Asaga weydi ay tiri. Marka aniga igu soo celisay moogta, asaga waxaan islaan kula diriray, asaga weydi. Waxaan idhi, islaantan godkan u qoda aniga bar markaan geeya, waxaan idhi, lacag aan kusoo quraacdo oo carbuuna isi, qaybta dambena markaan godka ku dhammeeyo Inta kale isi, waa baahnahay, wax ma qodi kari.
inta kale sii.
Rooti iyo beeraan ku siinaa iyo ma rabo aan isku haysanaa idhi. Beelo waadba waalan tahay oo rooti askarigi waa markaan mar moogtahay qaska markas imaana markaan waay. Rooti iyo beer hadday ku siinaysa, maxaad calool iyo balaayo ilaa jareertu iyo waxaas baddaas galay. Waxaana qasaad wadaa. Askari markaasuu ila kacay, maan baa qas wadahaa aragay tiri. Marka waxaan ku dirirna hadda soo dhexgal.
Adoo ku dhowyaa.
Adoo ku dhawaa, naftarkooda ku dhawaa. Askariga ha ija juubee saldhigga igu xiro. Aniga waxaan xanaaqsana, waxaan leeyahay midabta koora maanta kugu dhacay, waa xanaaqsanaya. Subaxyaa kabtankii yimid anoo meeshii ku xiran. Kabtankii waa tan maxaabiista waa la weydiiyaa, ma ogtahay? Oo odaygaana muxuu ku xiran yahay, uu yidhi. Marka taliya, odaygan wuxuu ku xiran yahay aflagaado. Aflagaadada maxay tahay? Aniga wuxuu yidhi qasbaad wadaa, wiilkii wuxuu yidhi qasbaad wadaa, habartii wuxuu yidhi qasbaad wadaa, aflagaadaasuu ku xiran yahay.
Odaygaa marka nin reer magaala, reer koonfur ahay, wuxuu yidhi qaska ninkan uu sheegaayo iyo qaska idinka aad sheegaysaan isku hal ma aha. Ninkan wuxuu ka wadaa Hay dhibinee, lacagta isiiya.
Dhibaata.
Haa, saasaan ka wadaa eri aniga. Hay dhibinee, lacagta isiyaan ka wadaa ee qaskaa sheegaysa maa. Ninkan waa dembaad ka gasheen. Habartii uu soo raacay wuxuu yidhi xalli ninkan, godkiina gee, macnaha lacagtiisana sii ninkan, icafidha adduunya aqna. Islaantaas soo raacnay. Marka meesha qaadka markaan marayno, islaanta ii tacsiisay, waxay tiri: "Cumarow, haddii xalina waa ku xiray, maantana waa lagu soo deeyey." Qaskii baa wuxuu isfahan af Soomaaliga Ayaa u naqaano.
Taqaanii saa u naqaano. Isku mid ahayn.
Yaan isku mid ahaan. Inaad yaro hadda waxaad ku qanci karto adduunye aakhiro oon kugu xalliya ii sheegay tiri. Qaskii lee waayaa ari. Islaantii waa qoyso, qaskaas waa kii laisku xiray, iska daay qaskas kale meel. Islaantii meeshan waxay tiri intii adiga aad joogto Boosaaso dad baahato dukaankayga imaaw. Islaantii meeshan ku saaxiibnay, afgariweegaas nagala dhacay marka aniga iyada.
Marka waa ereyga qas dabcan meel kastaba wax si gaar in looga yaqaana macquul wax In dad kale si kale ay u yaqaanaan.
Waa macquul ahaa. Anna qaska hay qasina, hay dhimay, lacagta isii iga ahayd.
Ayadana wax kale u fahantaa.
Adigana wax kale u fahantaa.
Ninka iyo
Anna sidaa liigu xiray macnaha.
Waaya, dabcan sheeko aad u qosol badan ahayd. Waxay la tahay in barnaamijkan xiisaha badan aad ka hesheen. Cumar Shabeelow ayaa barnaamijka igala qayb qaadanayay, aad uu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay haddaad nagu cusub tihiin, subscribe, share, like, wixii fikradan dhan commentiga. Dabcan barnaamijyadan iyo barnaamijyo ka xiisa badanna waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, maxaa leedahay dadka ku daawanaya, Cumarow?
Dadka i daawanaya waxaan leeyahay horta sheeko wanaagsan. Dadka i daawanayo horta sheeko wanaagsan. Ninka ragga horta inuu qiso kastuu soo mara ka sheekeeyo horta waa loo baahan yahay.
Wax wanaagsan.
Waa dan wax kasta soo maraya, wax kastoo dhacdana in laga sheekeeyo horta waa loo baahan yahay, ma fahantay? Haddii sheekadii macnaha dadka aniga maanta i dhegaysanayo oo sheekadii macnaha inkastoo sheeke aheenoo maanta wax macnaha Wax dhacay ay tahay, ay waaye aragnimadii iyo sheekadii ay dib noo dambayso.
Wax dhacay.
Tan waxaa weeye waa hordhici horta.
Hordhici, si wanaagsan.
Tan waa hordhici iyo waraysigii iyo sheekadii la soo maray. Qisooyin ka waaweynaa jiro maanta haddii ka sheekeeyo ay ummadda hal sano qoslayso.
Si wanaagsan.
Laakiin tii maanta waxay noqotay
Dabcan maanta adiga u diyaarsanayna xoogaa barnaamijyo kale isaga jira.
Iskaga jiro.
Bixisa wareysiga.
Aan wareysigan bixiyey. Wax kaloo ka weyn horta waa dambe haddii sheego.
Waad u ballan qaadaysaa barnaamijyo kale oo xiiso badan.
Haddana Ilaahay nafta hadduu baaqi Ilaahay iga dhigo inaan wax kale haddana uu soo saaroon macnaha aan soo saaro waa suurtagal.
Waayahay Cumar, mar kale aad uu mahadsan yahay. Waa naga inta barnaamijkeenii. Dabcan haddaad ku cusubtaa, subscribe, share, like, wixii fikrada dhan commentiga. Barnaamijka mid intaan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.
Saa nabadgelyo.